Dadweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa maanta munaasabada ballaaran ee 23-ka guurada xuskan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland si ballaaran ugu xusay deegaanka Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Dadweynaha aada u tiro badan oo iskugu soo baxay fagaaraha degmada Arabsiyo oo iskugu jiray arday, ururada bulshada iyo dadka beeraleyda ee ku dhaqan deegaankaasi Arabsiyo oo dhammaantood sita astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba guud ahaanba caleemo qoyan, islamarkaasina ku dhawaaqaya ereyo lagu soo dhaweynaya munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa guud ahaanba ka dhacday degmadaasi Arabsiyo. Uqaal, waxgarad iyo haweenweyne aada u tiro badan oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey iyo weliba maamulka degmadaasi Arabsiyo ayaa iyagu dhammaantood soo dhoweeyey munaasabadda xuskan 18-ka Mey ee guud ahaanba laga xuseeyey geega Somaliland. Haweenkan oo ahaa haweenkii soo qabanqaabiyey munaasabadani 18-ka Mey ee lagu xuseeyey degmada Arabsiyo ayaa guud ahaanba tilmaamay ahamiyadda ay leedahay maalintani qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku tilmaameen mid taariikhda qaranka Somaliland ku suntan, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan ka haween ahaan.
Maalinta aynu ku leenahay caalamka dhammaantii sanadka, oo ah maalinta reer Somaliland ugu mudan, oo ah maalintii ay ka soocmeen Soomaali weyn wixii loo odhan jiray, waa maalintii ay ka soo baxeen, maalintii ay ka soo baxeen gumaystihii. Waxay si dhaba oo dhiig ku daatay iyo dhuux rag ugu soo noqotay 18 May.
Waa maalin qaaliya, waa maalintii dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, waa sanad guuradii 23aad. Waxaan leeyahay kuwa ku riyoonaya ayidhaa Somaliland lagu soo biirto, ha ku riyoonina.
Rayraydu wada jooga, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wanaagsan.
Waxa inagu waajiba un inaan xamdiga badino, inaan ku shukrino, inaan maalinka maanta adkaysano nabadgelyada iyo ictiraafkeeda, inaan adkaysano inagu waajiba. Meel kastoo joogaan gudaha iyo dibadda, waxaan leenahay dadka Somaliland waa dad luqad.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.